Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigo caafimaad qabo muuqaalkan aad noo like garaysid, subscribe noo saartid haddii aan cusub tahay. Sidoo kale haddii aan joogto, aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkan saa ku arkaysid, muuqaalka hordhaca waxaa dabcan rabaa inaan dabcan bal idinkula wadaago gabadhii Ugbaad Aragsan aheyd oo maalmahan dambe waxaa weeye safarka u ahayd Malaysia, dhankaasi Kuala Lumpur caasimadeeda. Saan ognahaybo, gabadhii dabcan heestii ay soo qaadeen beesha waxaa weeye ree hebel ban, hebelka ban, heestii ay soo qaadeen ee weliba ree Hargeysa ee macnaha fanaaniinta qaar dhiiqada lugaha loo geliyey, ee weliba heestii taariikhda abid yani waxaa weeye ugu xumeed ka gashay baalka dahabka ee haddii ay noqoto heesaha Soomaaliyeed, dabcan waa ay ka falcelisay. Fanaaniin badan waxaan arkaynay iyagana ka falceliyeen oo ay kamid yihiin wiilashan hadda ujeedid.
Annagoo badan baa idin salaamayna.
Aadowey.
Waxaanu doonaynaa inaanu in yar oo kooban ka nidhaahno hees xalay tola laga qaaday madaxtooyada Somaliland oo dhammaan waxa afka Soomaaliga ku hadlaaba ay diideen. Annaga maadaama si gaara noo taabatay oo aanu meesha laga qaadayey ee ka soo jeedno.
Aanu Somalilander nahay.
Somaliland deris aanu nahay. Dadka horta waxaanu caddaynaynaa dadkii heestaa qaadayey iyo abwaankii sameeyey inaanan la mabda ahayn oon la fikir ahayn, waxa ay ku heesayeenna aanaanu la qabin.
Lama qabno.
Lama qabno. Ilaahu waad noo maqlaysaa.
Ilaahay waa nagu ogyahay. Ummadiisina waa nagu ogtahay. Kuma raacsanin.
Ma ku raacsanin.
Annagu Axmaar iyo Soomaali hadday noqoto, Anagu Soomaali baan ahay.
doorsan. Soomaali.
Soomaali dhalay. Laakiin qofka biniaadankii qadiyad wuu leeyahay, wadan wuu leeyahay, calan wuu leeyahay. Laakiin Soomaali waa Soomaali.
Soomaali waa Soomaali.
Annaguna Soomaali baanu nahay. Abwaanka sameeyey iyo kuwa qaaday lama qabno.
Horta cid raali ka eh ma jirto in macnaha waxaa weeye qaran dhan oo dabcan qof waliba maanta uu hoos harsanayo lagu tilmaami karo waxaa weeye waa meesha hooyi keliya qof walba uu ku hooyanayo, in macnaha waxaa weeye caaydaas iyo macnaha waxyaalahaas qaabka daran in abwaan intuu soo qoro, weliba waxaa weeye fanaaniin loo soo dhiibo, lala hor imaado waxaa weeye xaruntii dhanneed ee madaxtooyadii Muuse, in macnaha dabcan intii lala hor imaado weliba heestaasi la qaado. Yacni horta qof weliba sida hadda fanaaniinta hadda ka maqlaysaan, waxaa jirto qadiyad in macnaha wax yani qof walba macnaha uu leeyahay qadiyadan ay qaadi karto, laakiinse in macnaha horta fanaaniinta reer Hargeyso dhan in arrintan aysan raalli ka ahayn oo weliba qaarkood xitaa ay gacmaha ka taageen, ay leeyihiin annaga raalli kama nihin wixii dhacay iyo macnaha waxa ka socdo baraha bulshada, ee weliba heestii ahayd "Axmaar ayaa nooga sharaf badan Garowe iyo kuwa xintamo ee reer Xamar". Intaba horta waxaad dareemi kartaa in haddii ay noqoto shacabka reer Hargeyso, haddii ay noqoto saa arkaysidba waxaa weeye ay noqoto fanaaniinta reer Hargeyso, yani in macnaha boqolkiiba inta macnaha maanta taageertay 50, haddii ay taageertay 50 kale in macnaha ay kasoo horjeedaan, ee weliba yani waxaa weeye Soomaalinimada iyo haddii ay noqoto waxaa weeye wejiga ah in macnaha maanta intii meel lala soo hor istaago weliba waxaa weeye heesta noocaasi la qaado, haddana dadka qaar ay weli ku dhiiran yihiin oo weliba ay ku taageerayaan, iyagoo kuwa qaar Facebook aan ka arkeyno qoraallo kaga soo qorayaan, kuwa qaar aan arkeyno waxaa weeye hadalhaynta iskaga dars camal inay ka tahay oo foodo ay ka tahay aad ujeedid. Waxaa marka dareemi kartaa in macnaha dabcan horta fanaanada Ugbaad Aragsan saan sheegaybo in macnaha ay kamid ahayd dadka ka falceliyey oo tiri waxaa weeye markii hore waxaa weeye khayr lagama sugeynine Muuse iyo xisbigiise. Waxaan leeyahay ayay leedahay dabcan in macnaha bogaadin ayadoo wado ay leedahay war dadkan ha laga dhex qabto Muuse. Muuse yacni suu dadkii u waday uu yani waxaa weeye mar waliba macnaha dadkii dhiiqa lugaha uu gelinayay, wuxuu wadaa in maanta fanaaniintii uu kasoo xirxiray. Yani waxaa weeye meel walibo yani Soomaalida maanta la isdhihi karo waxaa weeye way la shirtagi karaan xitaa ayagoo fanaannimo magacooda ku socdo, sababtoo ah fanaaniinta hadda heestan intay soo qaadeen kaga qayb galeen, weliba haddana aad dareemi kartid in macnaha heestan oo weliba gef macnaha ku ah ummadda Soomaaliyeed, ma dhahay aniga ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, because ayagaa gooni isku bixiyey oo macnaha naga xigsaday Axmaar, oo weliba yidhi annaga Axmaar baan nahay, Axmaar baan xigsanaynaa. Marka haddii yani Axmaar yani waxaa weeye dabcan waxaa weeye maanta laleeyahay waxaan yani maanta ka dooranaynaa ummadii Soomaaliyeed ee weliba isku afka, isku dhaqanka, isku diinka la ahaa, haddii laleeyahay waxaan kaga dooranaynaa nin maanta waxaa weeye sida reer Jabuuti sheegeenbo oo biijaqab ah in maanta laga doorto, waa wax horta nasiib darada maanta uu Muuse maanta u keenay ummadda reer Hargeyso.
Iyakana qaar ka mid ah ee maanta waxaa weye ku raacsan yihiin, ku adeecayaan, maadaama qaarkood biil lagu siiyo. Haddii macnaha intaas ay dhihi waayaanna, macnaha waxaa weeye laleeyahay waxaan idinka jaranayaa biilka. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah horta kooxda ee hebelka baan oo heestan macnaha soo qaaday in maanta dhiiqada lugaha si lagu gelinayay ay maanta taagan yihiin qaarkood in xitaa raaligelin intay bixiyeen, qaarkood xitaa Hargeysa maanta lagu dhexaysto laleeyahay, yani raganimadii iyo kartinimadii aad macnaha u bareereen oo heestan inaad qaadaan aad ugu soo hor istaagteen, madaxtooyada aad ugu soo gasho waad qabteeni, maxay tiri raaligelintaad ka bixiseen? Waxaan ogeyn fanaanka Aamin Yare oo sidoo kale reer Hargeysa macnaha isagoo kuwa macnaha heesta ka xun weliba yani dhaliilay heestan, isagoo raaligelin kaga bixinayo oo leh aniga macnaha waxaa weeye heesta uma qaadin, yani waxaa weye Soomaali naceebe, yani uu nooga dhigaya excuse inuu u qaaday in macnaha Muuse isagoo kaga raadsanaya arsiq inuu macnaha u qaaday, justification halaas nooga dhigaya macnaha. Waxaad dareemi kartaa marka in macnaha shacabka reer Muqdisho weli ay leeyihiin waxaa furan, yani waxaa weeye in Muqdisho maalin ay dhici doonto un in fanaaniinta meeshaasi reer Hargeyso oo weliba ay ku weyneed macnaha waxaa weeye inay yani ku dhiiradaan inay hees u qaadaan ah kuwa Xintamo iyo Garowe waxaa nooga sharaf badan waxaa weye Axmaar, maadaama ay ku dhiiradeen intaasi ha ku ekaadaan. Bal yani waxaa weeye ha is dhahaan reer Hargeyso way ka maarmaan, waxaa weye fanaaniintooda Soomaalida kale way ka maarmaan, meel waliba Soomaaliya ay joogtana waa ay ka maarmaan. Waxaan ognahay taariikhda markaad dib u fiirisid oo weliba dib yani u raacdid inay Hargeyso macnaha waxaa weeye ay kamid tahay meelaha waxaa weeye 77-kii dagaalihii guushi ugu weyneed, yani waxaa weye goobihii ugu horreeyey ee waxaa weeye Soomaaliya markii la dhaho ee macnaha guusha loo soo hooyey. Aan ogeyn yani waxaa weeye reer Hargeysa markii ay noqoto shacabkooda xitaa yani ay ka qaateen bahal dahaba ay ka galeen. Laakiinse Muuse intaasi oo dhan wuxuu u bedelayaa maanta inuu macnaha rabo shacabkii reer Somaliland inuu ka jara gebi ahaanbo. Yani waxaa weeye haddii ay noqoto maamul goboleedyada kalo inay maanta ay tagaan, inay macnaha waxaa weeye laga celiyo, macnaha la dhaho waxaa weeye haddii waxaad naga xigsateen Axmaare, Axmaarkiina waxaa weeye nabadgala, annagana macnaha waxaa weye haddaan Soomaalinahay Soomaalideena kalo waan is anfacnaa. Hadda maanta fanaanka dabcan maanta heestan ku dhiiriday inuu soo qaado, weliba meel soo istaagay, haddii ay noqoto maanta inuu tago Muqdisho oo weliba uu kamid yahay fanaankan Aamin Yare, waxaan iri bidhaantaada macnaha maadaama shalay markuu reer Muqdisho u qaadayay oo weliba haddana uu ku dhiiraday maanta in heesta oo asagoo isbuuc ka maqnayn inuu hees macnaha kasoo muuqdo ah, weliba haddana raggii dadkii shalay ee raggii dumar iskugu jiro kor u qaadayay u siday, aan ogeyn macnaha waxaa weeye reer Muqdisho si u kalkoolinayen u dhowraayeen, haddana isagana ugu bedelay in macnaha isagoo waxaa weeye ay ku jirto Soomaali naceeb in macnaha meel intoo soo istaago berita haddana Muqdisho waxaa weeye suu ku tegi lahaa inay adag tahay inaad u jeedid, sababtoo ah Muuse dadkii suu u waday qaarna wuxuu ka dhigay khaniisiin, qaar wuxuu ka dhigay macnaha saa ujeedid macnaha waxaa weeye Soomaali naceeb buu ku beeray, qaarna wuxuu yacni ku mashquuliyey waa kuwa siyaasiyiinte in xitaa heer ay gaaraan in xitaa ay ka hadli waayeen waktigii macnaha loo jideeyey in Muuse isaga waktigiisii yani waxaa weeye lalahaa doorashada muuqabto. Maxay tahay waxyaalaha dadku ku mashquulinayo in mar walba macnaha buug cusub iyo macnaha baab cusub inuu u furo? Haddana wuxuu doonayaa maruu macnaha dhaho Axmaar baa walaalatiin, Soomaaliya waxba idinkama gelin, qofkii ka hadlana in macnaha maanta waxaa weye dhibkaa aragta loo geysanayo, yani jirdilka aragtay iyo dhibaatooyinka aragtay loo geysanayo. Balse waxaa la yaab leh oo macnaha aada loola tacajabo ah fanaanka maanta Hargeysa ku sugan, inkastoo hooyigooda ay tahay, laakiinse iyagoo haddana ka maarmo oo Soomaalida macnaha ay jirto aan ognahay in macnaha Soomaaliya macnaha maanta meel uu tago iyo haddii ay noqoto dunida daafadeeda kalo, isagoo weliba yani waxaa waye ka dooranayo Soomaalinimada, isagoo ka dooranayo maadaama uu awoodobo inuu ka doorto, yani isagoo maanta intuu meel lasoo istaago Soomaaliya necbay, kadibna noo sheega waa lagu qasbay haddana leh. Dabcan horta yani excusekaas waa excuse baktiyey oon waxba laga qaadan karin. Waxaan leenahay dabcan fanaaniinta uu kamid yahay ninka Khaalid Kaamil ahaa oo isagoona aan ku jirin heesta dhinac kasoo gelin, xitaa aan loo wacnin, ya reeyaa ii wacda maqli jirta, reeyaa ii wacda isagoo iska eh macnaha in macnaha reer Muqdisho waagii fanaaniinta la xirxirayay asagoo barakaca arta reer Hargeysa macnaha looga soo geysta aan ogeyn, oo dadka xulafadii Muuse waaguu soo galay dadka soo cararay ku jiray aan ogeyn, oo Muqdisho intaa arta joogay oo reer Muqdisho ay macnaha gacanta mid ku hayeen oo meelaha macnaha muqayilka iyo qaylka la fadhiya aan ogeyn, haddana macnaha inuu meel la soo istaago Facebooka macnaha asagoo lii kala kiciya ahaan inay ka taa umaleeyey, uu macnaha comment raadisku uu dayax ku tilmaamay asaga inuu raadsanay aad umaleysid. Waxaad dareemi kartaa In macnaha fanaaniinta noocaas oo kale inay ku jirto, fanaaniin yacni lasoo dhaweysto oo weliba la walaashado oo weliba maanta la dhihi karo waa dad macnaha waxaa weeye haddii ay noqoto Soomaalinimadan way ku weyn tahay, bal ha la dhowrto sifa macnaha waxaa weeye dadka ha dhowti, yani waxaa wax oga faa'iidaan fanaanimadooda, dad la dhihi karo inaysan ku jirin. Bal horta waxaan dhihi lahaa gabadhaas yarta ah ee Ugbaad Aragsan horta falcelintay ka bixisay, waxaan arkayay reer Hargeyso inay aad macnaha ugu soo jeesteen oo weliba aad loo dhaleeceynayay, qaar ay xumaanteeda macnaha lahaayeen muuqaalaan ka hayna oo kaasoo faafinayna, qaar ay lahaayeen waxaa weeye adigoo macnaha aan ku ogna waxaa tahay, yani qaar xitaa intay live soo galeen iska caayayeen. Horta waxaan dhihi lahaa adinka waxaa ka hadasheen qadiyad ah in macnaha Somaliland idinku weyn tahay, ayadana inay ka hadasho in macnaha xisbiga ay taageersan tahay ee weliba maanta ay leedahay waan ogeyn inaysan khayr kasoo soconine, Muusow meesha ka bax, ee weliba heestii Cirar ay u qaaday ay macnaha issoo dul saartay aan ogeyn. Haddii maanta ay u ololeynayso ay leedahay Muuse waxtar ma leh oo waxaa ka fiican, haddii ay leedahay macnaha waxaa weeye maadaama adinkaba aad Muuse macnaha garab taaginta u ololeynaysiin, ayadna inay xisbigeeda u ololeyso, Soomaalinimadan ay ka hadasho, wax loogu diido afka loo qabta ma ay lahan. Waxaan dhihi lahaa cayda ragga macnaha kuma wanaagsane, bal dumarka ha is caayee, bal dumarka ha la isku daayo, raggaa soo caytamayo ee weliba gabadha iyo qof weliba reer Somaliland ah oo ka falceliya arrintan macnaha afka la goosanayo. Waxaan dhihi lahaa bal ha kugu filnaata ceeb kuwiina qaarkiin maanta waxaa weeye muuqaalada laga hayo ee khaniisnimada maanta waxaa weeye laga soo bandhigayo, kuwiina qaarkiin Soomaaliya naceebka maanta inay ku jirta la ogaaday, qadiyad naceebka waxaa weeye ee Soomaaliya ay ka doortay qabiil ka doortay. Waxaad dareemi kartaa in macnaha dadka maanta aan ka filanaynay in macnaha xataa yar dhowdiin xitaa lasoo qaban karo inay yacni ay joogaan booskii waxaa weeye Muuse aan lahayn, Muuse Axmaar muu halkaas macnaha dadka macnaha waxaa weeye uu maanta geeyey, bal muu ka soo celiya aan lahayn in macnaha ayakan maanta ay la tageen. Bal muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagmida xubnaha nagu xiran ee weliba halkaan arrimaha bulshada kula soo wadaagno. Muuqaalkan midka xigo intaan kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.